Xasan Absuga Daahir waa aabba Soomaaliyeed oo ku xanuunsan magaalada Jowhar, waxa uuna ka codsanayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan inay caawiyaan.
Raxiim, anigoo ah oo ku hadlaa magaca Xasan Cabsugu Daahir, kuna dhashay xaafadda Kulmis. Hadda ka hor ayay xabad wiifta ah ayaa iiga dhacday xaafadda Kulmis. Dabadeedna qof aan u raacno aan isoo daba gashana waa waayey, qof aan u raacdano macnaha hebelaa ku yeeli aan leeyahana waa waayey. Sidaas darteed xabaddii meeshii waa ii baana waasha, xididkii waxaa iga go'ay oo biyaha xididka biyaha dee cabana, xididka waa kanaa, waa soo kuusanaa, biyaha soo daynaa. Haddana sintii ayaa sii kala baxday, sintii kala baxdee wax daryeel eh oo macnaha sintii isku keenaan waayey. Nin walaal ahaan baryey, waxaa siri aniga ilma inuu iga rabo lacagaan u baahnahay. Hadda ciilka aan oynahay waxaa iga keenay dhuuxaa la sheegaa aan haynin, kaniiniyaan la sheegaa aan haynin. Waxaan ku socdaa kaniini liiraadi kalafiin, haddii afka geliyo waa fadhiisanaa, kaadoo fadhiisanaa. Waxaan ku kaadiyaa beeshin, waxaan ku kaadaan ku xaaraa beeshin, waxaan cunana ma haayo. Marka walaalahay dalka iyo dibidda, inta islaamka oo ummadda Nabi Maxamed oo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam tiraaho, waxaan ka codsanaa in ay aniga ay gacan igu siiyaan xagga daawada, xagga daryeelka ay i gacan qabtaan oo ayagana Ilaahay kheyrka siiyo. Sidaas darteed waxaa kalaa iisii dheer, maalintii waxuuma cuno, habeenkii habeen waa qadaa, laba beri ka bacdi waa qadaa, laba beri ka bacdina caanlidaa helaa, ale qasaa, aan iska cabaa bilaa sokor, cunto la'aan, gaajo oyna iisii dheertahay aad iyo aad. Haddana raashinka igu sii dheer, raashinka igu sii dheer. Haddii aan macnaha ma garanaysa aan iraahdo oon joogta wax weelalahay, haddana xoogoo saa inan dhaamaan bu umuleynahay. Joogta wax umeeli labo cawo ka bacdi, saddex cawo ka bacdi, ama aan caanlidaa helaa, 3000 aan helaa, caanlidaa soo gadaa bilaa sokor usugo ah, aan iska waxaasna. Mar marka qaarkeed waxaa helaa qaar bariis ah, mar marka qaarkeed maba helaa 3 beri 4 beri ka bacdi. Marka waxaan ka codsanaa walaalahay dhammaan meel kasta ay joogaan muslimiinta in ay garab isiiyaan, ay gacan isiiyaan oo uu kale Ilaahay khayr siiyo. Waxaa aad igu sii daran weliba gaajada, waa gaajada igu sii daran, sababtoo ah laba cabo ka bacdi hal caan liidaan qalsanaa aan yaryaraysana, haddii i yaryaro waysa, haddii i yaryaro waayna hal maraa iska cabaa, nin baahanan ahay. Baakada yariista oo 3000 ah oo bilaa sokor. Marka haddii ay walaalahay waxay dhahmaan, waxaan ka codsanaa in ay macnaha ma garanaysaa raashinkaas xaggiisa aad iga geejiyaan. Gaajaa isii dhamaystiraysa, waa gaajo. Daawada waxaaba iga daranba gaajo. Anoo beesha ku caaraysid, adoo beesha ku kaadanaysid, haddii haddana gaajo kugu sii darsoontana dhib ay leedahay. Inkastoon biyihii caba ay dhinac ka imaanayaan oo biyaha naftigoo dhib aan ku qabo iska ilaaliyo, laakiin gaajada aad igu dheer, gaajadaas aad igu dheer. Walaalahay waxaan ka codsanaa inay xagga raashinka xoogga ay ii saaraan, tii xagga daawada kaalmaatiga.
Macnax Maxaaji, SBTV, Jowhar.